Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobadan caawa barnaamijka idinkuga haynana waxaa kamid ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Israa'iil oo ka hadlay arrin halis ah oo soo fool leh, isagoo si weyn uga horyimid ficilada Israa'iil ay ku dooneysay inay ku xoogto dhulka iyo guryaha Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed ee la haysto, oo baarlamaanku dhowaan ansixiyey sharci lagu qaadanayo dhulkaasi. Haddaba maxay tahay sababta uu kaga horyimid doonista xukuumaddiisa? Muxuuse ahaa baaqa uu diray caalamka ee ku aadan arrimahan? Macluumaadkan oo faahfaahsan barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan barnaamijka kusoo qaadanaynaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine waxa uu galay weji cusub oo dagaalka istaraatiijiyadda teknolojiyadda ah. Ukraine waxay soo bandhigtay nuuc cusub oo doon ah aan cidna aysan wadin oo loo adeegsan doono dagaalkan, iyadoo ka gudbaysa taageerada reer galbeedka oo ay muddo ku tiirsaneed. Waxaan idiin haynaa xog cusub oo wargeys Maraykan ah uu ka qoray awoodaha aaladan, masaafada ay gaari karto iyo isbedelka ay kusoo kordhin karto dagaalkan muddada uu soconaya 4ta sano kusii dhow. Barnaamijka waxaan kaloon ku eegeynaa caawa nin madaxweyne ahaa maalmo ka hor oo intii xilka laga tuuray haddana lagala laabtay dhalashadii dalkii uu madaxweynaha ka ahaa. Haddaba maxay tahay sababta keentay in lagala laabto dhalashada? Maxaase loo cuskaday dhalashada lagala laabtay ninkan horey madaxweynaha uga ahaa dalkan? Waan idiin soo gudbin doonaa iyana sheekadan. Dhammaan macluumaadkaas oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaa daqiiqadaha barnaamijka ee caawa.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay Easygo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay Easygo ha moogaan. Shirkadda Easygo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. Easygo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir Easygo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanaad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Aynu u tallaabno sheekada ugu horeysa ee caawa. Nin madaxweyne ahaa maalmo ka hor intii aan xilka laga qaadin oo markan dhalashada lagala laabtay. Madagaskar waxay dhalashadii muwaadininimo kala laabatay madaxweynihii talada laga eriyay ee dalkaasi. Mas-uuliyiinta cusub ee Madagaskar ayaa ku dhawaaqay inay ka xayuubiyeen dhalashada madaxweynihii hore ee dalkaasi Andry Rajoelina, iyada oo tallaabadana lagu tilmaamay inay dhaawac weyn ku tahay xirfadiisa siyaasadeed, toddobaadyo kadib markii xilka laga tuuray, iyada oo ka dambeysay in xilka laga tuurana mudaharaadyo dadweyne oo ay hogaaminayeen dhalinyarada dalkaasi. Sababaha go-aankani waxaa kamid ah in Rajoelina uu leeyahay laba dhalasho, maadaama uu sanadkii 2014-kii helay dhalashada dalka Faransiiska, isagoona loo aqoonsaday muwaadin Faransiis ah, taasi oo ka hor imaaneysa qodobka afraad ee xeerka dhalashada ee Madagaskar oo dhigaya in muwaadin kasta oo Madagaskar ah oo si ikhtiyaariya u hela dhalasho shisheeye uu waayayo dhalashadiisii asalka ahayd. Si kastaba ha noqotee, madaxweynihii hore ayaa sanado badan iska fogeeyey mas-uuliyadda, isagoo qariyey ee dhalashadiisa Faransiiska ee uu haysto oo ah madiisa labaad, ka hor intaan la shaacin dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhacay kadib markii xilka laga tuuray 14-kii bishan aynu ku guda jirno ee Oktoobar, iyadoona ansixintii baarlamaanka ay ka dambeysay mudaharaadyo ay hogaaminayeen waxaa loo yaqaano jiilka dhalinyarada.
Iyadoo uu waayay dhalashadiisa, haddana mustaqbalkiisa siyaasadeed ee Rajoelina waxa uu ku dhow yahay inuu soo dhammaanayo oo mugdi ayaa xareeyay, maadaama uusan hadda haysan sharciyad rasmi ah oo ugu tartamo ama ugu soo laabto fagaraha siyaasadeed ee dalkiisa Madagaskar. Guddiga dambiyada maaliyadeed ee Mauritius ayaa ku dhawaaqay in la xiray kaaliyaha Rajoelina ee Mamitiana Ravatomanga oo lagu eedeeyey kiis la xiriira lacag isweydaarsi si qaanuunka ka baxsan. Ravatomanga ayaa horey uga cararay Mauritius maadaama saameynta madaxweynihii hore ay hoos u dhacday, cadaadiska gudahana uu kordhay. Arrimahan ayaa sii adkeeyey xaaladda siyaasadeed ee Madagaskar ka jirta, halkaasi oo dhibaatooyinka gudahana ay ku milmeen cadaadisyada goboleed, iyadoo wadooyinka Madagaskarna ay sugayaan sida loo maareeyo marxaladda kala guurka iyo sidoo kale mustaqbalka maamulka ee dalkaasi, maadaama hogaankii hore uga talinayay laga tuuray xilka. Waa tahay, markan aynu u tallaabno sheekada xigta ama warbixinta xigta ee barnaamijkeena. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine ay ku wada jiraan ee haatan galay sanadkiisii ee afraad ama ku dhow inuu inta uu socdo, muddada uu socdo celcelis ahaan muddo 4 sano ah kusii dhow ama cagta la sii gelayaba, ayaa waxaa haatan galay weji cusub oo dagaalka istaraatiijiyadda teknolojiyadda ah, iyadoona dagaalka Ruushka ee soconaya ay haatan Ukraine soo saartay waxaa loo yaqaano doon badeed ee magaceedana la yiraahdo Sea Baby, oo ka howlgeli karta meel kasta oo badda madow ah, islamarkaana qaadi karta 2 tan oo qaraxyo ah, sida lagu sheegay warbixin ay daabacday majalada Mareykanka ee The National Interest. Horumarkani waa qeyb ka mid ah ee dadaalada Ukraine ee lagu xoojinayo awoodeeda soo saarista hubka, kadib in ka badan 3 sano oo si weyn ay ugu tiirsanaayeen taageerada ay ka hesho reer galbeedka. Qoraaga arrimaha ammaanka ee majalada Maya Carlin ayaa ku tilmaamtay guusha Ukraine ee doontan iyo sidoo kale horumarinta nooca cusub ee lagu magacaabo Sea Baby inuu yahay tallaabo istaraatiijiyad caqli badan ah, maadaama awoodda badda ee Ruushka ay haatan sii daciifayso. Nooca cusub ee doontan ayaa hadda safri kara 1500 oo kilomitir, iyadoo hore u gaari kartay masaafo 1000 kilomitir ahayd oo keliya, taasi oo ogolaanaysa inay fuliso weeraro fogfog oo ka dhan ah bartilmaameedyada badda ee Ruushka iyo sidoo kale kaabayaasha muhiimka ah sida maraakiibta iyo buundooyinka. Noocan oo la cusbooneysiiyey waxay qaadi kartaa ilaa 2000 oo kilogaram oo xamuul ah, sida lagu sheegay isla warbixinta The National ee qortay, iyadoona nooca cusub ee loogu soo bandhigay ee bishii hore wariyaasha goob qarsoodi ah, halkaasi oo laba doonyood oo lagu rakibay gantaalo iyo rasaasna lagu arkay tijaabadii ficilka ahayd. Tallaabadani ayaa qeyb ka ah ololaha badda ee sii xoogeysanaya oo soo bilaabmay sanadkii 2023-kii, markaasi oo Ukraine markii ugu horeysay ay isticmaashay doonyaha aan cidina wadin ee iskood iswada ee Marichka iyo sidoo kale Makura V5, gaar ahaana si gaar ahna ay ugu weerartay maraakiibta Ruushka sida burburyaha lagu magacaabo Sergey Kotov. Qiyaasaha Ukraine waxa ay muujinayaan in ku dhawaad saddex meelood meel ciidamada badda ee Ruushka ee badda Madow, oo ay ku jiraan doonyaha quusa, maraakiibta yaryar iyo doonyaha kormeerka, la burburiyey ama la goodoomiyey tan iyo markii dagaalkani uu soo bilaabmay 24-kii bishii Abriil ee sanadkii 2022-kii. Doontan oo lagu magacaabo Baby of the Sea waxay muujinaysaa sida Ukraine ay awood ugu yeelatay in teknolojiyadda gudaha ay u bedesho aaladda istaraatiijiyada wax ku ool ah oo dhimaysa miisaanka awoodda badda ee ciidamada Ruushka, islamarkaana ay cadaynaysaa in hal abuurka uu noqon karo hubka ugu muuqashada badan ee Kiev ee dagaalka ka baxsan xuduudaha goobta caadiga ah. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socota sheekada ku aadan Israa'iil oo doonaysa inay mar kale xoog ku qaadato guryo iyo dhulal ay leeyihiin Falastiiniyiinta oo ku yaala Daanta Galbeed oo ay haddaba haysato. Balse intaynan sheekadaasi u gelin, aynu markan ku hakanno qadar xayeysiin ah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad degan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarku ah habeennimadan si toos ah idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino, qoraalaha, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan oo aad ka akhrisan kartaan bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa tahay, markan aynu sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka qoraansano. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Israa'iil ayaa waxuu ka hadlay arrimo halis ah oo dunida kusoo fool leh, gaar ahaana dhulalka Falastiiniyiinta, isagoona si weyn uga horyimid ficilada Israa'iil ay ku dooneyso inay ku qaadato oo ay ku xoogto dhulalka iyo sidoo kale guryaha Falastiiniyiinta ee ku yaala Daanta Galbeed ee la haysto, oo baarlamaanka Israa'iil dhowaan uu ansixiyey sharci hor leh oo ogolaanaya in la qaato dhulkaasi. Xildhibaan Ofer Kasif ayaa ka dalbaday bulshada caalamka inay soo farageliyaan xaaladahan si loo joojiyo weerarada Israa'iil ee galbeedka webiga Jordan, iyadoona hadaladiisa ay kamid ahaayeen: "Waad sugteen muddo dheer ka hor intaanad faragelin xasuuqa ka socda Gaza, markaa sugina xaalad ka mid ah taasi oo ka dhacda ee dhulka Daanta Galbeed la haysto, sababtoo ah waan kusii dhawaaneynaa haatan." Kasif oo ka tirsan xisbiga Hogaanka Dimuqraadiga ee Nabadda iyo Sinaanta Yahuudda iyo Carabta ayaa intaasi ku daray: "Ha sugina dagaal sokeeyo oo gudaha Israel ka qarxa, sababtoo ah waan ku dhownahay hadda. Sameeya wax kastoo aad awoodaan si aad u joojisaan labada khatar, maadaama ay khatar ku yihiin Falastiiniyiinta, Israa'iiliyiinta, gobolka iyo adduunkaba." Sida uu sheegay Kasif, maalmihii u dambeeyey waxaa dhacay rabshado kana dhacay Daanta Galbeed ee la haysto, kuwaasi oo gaaray heerka argagaxa ee xoogan, gaar ahaana kuwa ka dhanka Falastiiniyiinta iyo shaqaalaha gooya saytuunka. Ciidamada ee xooga ku haysta Daanta Galbeed ayaa dadka ka eriyay dhulalkooda si fursad loogu siiyo Yuhuudda deegaamiinta loo sameeyey ee argagixisada ah. Keliya ma ahan inay weeraraan oo ay ku xadgudbaan Falastiiniyiinta, laakiin sidoo kale waxay ka xadaan dalaga beeraha oo gacanta ayay ku dhigaan dhulalka Falastiiniyiinta, ayuu hadalkiisa ku daray. Waxaana uu ka digay in tani ay qeyb ka tahay qorshe xoog ku qaadisa, isagoo yiri: "Tani ma aha oo keliya dhaqdhaqaaq dulmi oo ka dhan ah dowladda Israel iyo siyaasadeeda. Tani waa qeyb ka mid ah siyaasadaha guracan." Falastiiniyiintu waxay sheegeen in isla waqtigaasi xasuuqa ka socda Gaza, Israa'iil ay xoojisay dembiyadeeda ay ka geysanayso Daanta Galbeed, gaar ahaana barakicinta Falastiiniyiinta iyo ballaarinta degsiimayaasha ay deganayaasha Yuhuudda u sameynayso, iyada oo loo diyaar garoobayo gacan ku dhigista dhulka Daanta Galbeed oo haatanba Israa'iil ay haysato. Arbacadii lasoo dhaafay, baarlamaanka Israa'iil ayaa ansixiyey akhris hordhaca oo ku saabsan sharci lagu qaadanayo dhulka Daanta Galbeed, taasi oo keentay cambaareyn iyo dhaleecayn caalami ah iyo sidoo kale mid goboleed oo Bariga Dhexe ka timid. Qaadashadan iyo sidoo kale isku dayadeedu waxay joojinayaan suurtagalnimada fulinta xalka laba dowladood, sida ku cad go'aanada Qaramada Midoobay. Waxaana xusid mudan in 13-kii bishan Oktoobar guddiga amniga ee baarlamaanka Israel uu ka eriyey Kasif iyo Ayman Odeh howlka baarlamaanka, kadib markii ay dalbadeen in la aqoonsado dowladda Falastiin intii ay socotay khudbadii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Mar uu ka hadlayay khudbadda Trump, Kasif oo haysta ee doctorate falsafad iyo sidoo kale siyaasadda ah ayaa yidhi: "Ma jirin khudbad dhab ah, waa bandhig masraxeed oo ay wadeen saddex oday oo istusaya, gaar ahaana Netanyahu, Trump iyo ilaa xadi guddoomiyaha baarlamaanka Amir Ohana." Kasif eriyadiisa iyo sidoo kale soo noqoshadiisa isaga oo wato warqad ku qoran ee ku qoran tahay aqoonsiga Falastiin ee Kasif waxa uu yidhi: "Qof kasta waa inuu fahmo xalka keliya ee khilaafka iyo sidoo kale joojinta dhiigbaxa, burburka iyo dhibaatooyinka Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiintuba inuu yahay in la aqoonsado dowladnimada Falastiin." Waxuu adkeeyey in dowlad Falastiini ah oo dhab ahaan madax bannaan laga aasaaso kaabiga Israel, taasina ay tahay midda fariintooda ah oo ay dirayaan. Dowladda Falastiin waxaa ugu yaraan aqoonsan 160 xubnood oo ka tirsan 193da xubnood ee ka tirsan ee Qaramada Midoobay. Trump qudhiisu waxa uu xooga ku saaray muhiimadda ay la leedahay maxaabiista Israa'iil iyo xasuuqa Falastiiniyiinta, isagoo taageeray bishii Maars ee lasoo dhaafay markii ay jebisay heshiiska ay la gashay dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ah ee Xamaas, oo ay dib u bilowday xasuuqa iyo weerarada joogtada ah ee Gaza oo ay ku burburinayso dadkeedana ay ku laynayso. Waa hagaag, daawadayaal, guud ahaan waxaa caawa intaasi ku eeg barnaamijkii gaarka aynu ku eegeynay.
Xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib isugu arki doono barnaamij midka lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo thyroidka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.